Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha badanow, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee OMN. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray inuu isbeddel muuqda ku samayn doono Itoobiya. Doctor Abiyi oo baaq culus ka soo saaray xafiiskiisa ayaa fariin adag u diray dambiilayaasha daadiyey dhiigga shacabka ee boobay hantida dowladda iyo dadweynaha in aan cafis iyo musaamax loo fidin doonin. Runtii waxa aanu doonaynaa in aanu samayno isbeddel muuqda oo gaari doona sal iyo baar. Haddii aan la qaban dambiilayaasha, isbeddelka aynu doonaynay kama hirgeli karo dalka. Shacabku muddo dheer waxay u soo halgamayeen in ay ka xoroobaan nooc kasta oo ka mida gumaysiga. Si aanu u hirgelinno rabitaanka dadweynaha, waa in aanu ka takhallusnaa shakhsiyaadka doonaya in ay ku khasbaan shacabka fikirkooda guracan. Waxaa la inooga baahan yahay in aanu dhisno hay-ado gaara oo ka shaqayn doona arrimaha ammaanka. Maamuladii hore ee soo maray Itoobiya dhammaan waxa ay ahaayeen maamullo dhiigmiirato ah. Kii ugu dambeeyey ee aynu gacanteenna ku soo doorannay waxaa ka faa'iidaystay dad gaara iyo shakhsiyaad fara ku tirisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisii kusoo gebagabeeyey: waxa aanu doonaynaa in aanu cadaaladda gaarsiino guri kasta, taasina waxaa lagu gaari karaa, ayuu yidhi, wada shaqayn dhex marta dowladda iyo dadweynaha. Dhinaca kale, Doctor Abiyi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Master Tony Blair ayaa booqasho ku tegay beeraha dalxiiska. Warar aanu ka soo xiganay wakaaladaha wararka ee ku hadla afka dowladda ayaa qoray in uu booqasho ku yimid dalka Itoobiya ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Labada ra-iisul wasaare ayaa ku tegay kormeer shaqo si ay usoo indha-indheeyaan beeraha dalxiiska ee ku yaala gobolka Baali, degmada Gindhir. Dalaga beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Gindhir ayaa u badan geebgaab. Wafdiga labada ra-iisul wasaare waxaa wehelinayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ato Damaqa Mokonon iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Doctor Lama Magarsa. Beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Gindhir oo u badan geedgaab ayaa ku fadhiya dhulbeereed cabirkiisu dhan yahay 2350 higtaar oo isku wareega. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaad moodaa inuu ka kacay wahabkii saaraa, waxaana usoo tartamaya maalqabeenno tiro badan oo ku kala nool dhammaan daafaha caalamka, waxaanay ku tala jiraan sidii ay u dhalaalin lahaayeen hantida cayriin ee ka buuxda dhulweynaha Itoobiya. Maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo dadka danyartaa u qeybiyey 15,582 guri. Wasaaradda dib u dejinta maamulka dowlad deegaanka Oromiya ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay 15,582 guri oo ay dad gaar ahi sifo sharci darre ah ku haysteen 18kii sane ee lasoo dhaafay. Guryaha ayaa lagu wareejiyey dadka danyartaa iyo dadkii laga barakiciyey goobihii ay deganaayeen. Wasaaradda ayaa daaha ka qaaday in guryahaasi lagu helay dadaal iyo baadhitaan adag oo loo galay. Gudoomiyaha wasaaradda dib u dejinta dowlad deegaanka Oromiya Ato Bayisa Hirko waxa uu warbaahinta u caddeeyey guryaha kor ku xusan 80% in ay ku jireen dad rayada oo aan haysan sharciyada dhulka iyo guryaha, halka 20% ay ahaayeen meherada ganacsi. Gobolada laga helay ama lagu soo helay howlgalladaasi ayaa kala ahaa gobolka Arsi, gobolka Boorana iyo gobolka Shawa, gaar ahaan agagaarka caasimada Finfinne. Guddoomiyuhu wuxuu intaasi ku daray in la sii wadi doono howlgallada iyo dadaalka lagu baadigoobayo guryaha iyo hantida ummadda ee la boobay.
Caasimada Finfinne waxaa ku shiray abbaagadayaasha, odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka. Caasimada Finfinne waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, abbaagadayaasha iyo culimaa udiinka labada dhinac, waxaanay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa guud ahaan arrimaha ammaanka. Culimaa udiinka labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay ahmiyadda ay leedahay nabaddu, waxaanay si gaara farta ugu fiiqeen odayaasha dhaqanka iyo abbaagadayaashu in ay ka gaabiyeen hawshoodii, balse looga baahan yahay in ay u tafaxaytaan wax ka qabashada ammaanka dalka. Shirka ka dhacay caasimada Finfinne oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo abbaagadayaashu ayaa ku ammaanay dowladdu in ay wado xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday, waxaanay isla qaateen in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban culimaa udiinka labada dhinac, odayaasha dhaqanka iyo abbaagadayaashu, sidii ay kormeer howleed ugu samayn lahaayeen sagaalka deegaan ee ay Itoobiya ka kooban tahay. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Jaarso oo shir isugu yimid waddanka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in ay shir isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha oo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta guud ahaan banka Diidawaaleed. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen suldaanka guud ee beesha, Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed, iyo Caaqil Abiib Xasan Owlibaax, oo ay kasoo qayb galeen dumarka iyo dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, ayaa lagaga wada hadlay xal u helidda colaadda Tulli Guuleed. Shirka ka dhacay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta kasoo jeeda Somaliland iyo boqorka beelaha Direed oo ugu baaqay labada dhinac in ay joojiyaan colaadda iyo dhiigga daadanaya.
Xafladan qaaliga ah ee ay soo abaabushay beesha Jaarso ee degan Somaliland, ee ay ku dirayaan baaqa nabadeed ee ay u dirayaan labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay banka Diidawaale, gaar ahaan degmada Tulli Guuleed, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Annaguna salaadiin ahaan waxaanu akidaynaa baaqaasi. Waxaanu leenahay labadaa beelood ee walaalaha ah ha joojiyaan dagaalka.
Waxgaradka isugu yimid gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu wax ka qabto colaadda ka aloosan banka Diidawaaleed, gaar ahaan tuulada Tulli Guuleed. Xukuumadda dhexe ee Itoobiya oo daaha ka qaaday in ay heshay 28 milyan oo dollar. Wasaaradda korontada Itoobiya ayaa soo saartay war qoraala oo ku aadan in ay dowladda Itoobiya uga soo xarootay korontada Suudaan iyo Jabuuti dakhli lacageed oo dhan 28 milyan oo dollar sanadkan 2018, sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee ku hadla afka dowladda. Xukuumadda ayaa ku tala jirta mustaqbalka in ay sii ballaarin doonto quwadda korontada iyo ganacsiga gobolka Bariga Afrika. Wasaaradda quwadda iyo korontada oo la hadashay warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in hore loo gaarsiiyey Suudaan iyo Jabuuti 150 megawatt oo ah quwadda korontada. Wasaaradda ayaa ku tala jirta si degdeg ah in loo gaarsiin doono quwadda korontada wadamada Koonfurta Suudaan, Kenya, Tanzania iyo Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda korontada Itoobiya ayaa wada farsamo kale oo lagu gaarsiinayo wadanka Kenya quwadda korontada oo dhan 500 oo kilo volti. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay shidaal kootarabaana. Warar xogogaala oo aanu ka helay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ay gacanta ku dhigeen mas-uuliyiinta deegaanku booyado shidaala oo ku socday sifo aan sharciga waafaqsanayn. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed, ayaa guddoonsiiyey booyado shidaala oo lagu qabtay Barkantalool wasiirka dakhli ururinta jibriga magaalada Jigjiga.
Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya ayaa isna sheegay in ay jirto shidaal yaraan soo food saartay dalka, taasi oo ka dhalatay in ay jiraan marka horeba shidaal kootarabaana oo kusoo geli jiray dalka sifo aan sharciga waafaqsanayn oo la xakameeyey wakhti xaadirkan. Wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya Ato Samuel Warqu ayaa warbaahinta u sheegay in ay lagama maarmaan tahay helista shidaal xalaala oo ka qayb qaadan kara dib u dhiska iyo kobaca dhaqaalaha dalka oo aan caga adag ku taagnayn. Haweenay siday $64,000 oo lagu qabtay magaalada Togwajaale. Weli waxaa isa soo taraya qabqabashada sarifka lacagaha qalaad ee dalka gudihiisa iyo xuduudaha. Warar xogogaala oo aanu ka helay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in magaalada Togwajaale lagu qabtay haweenay siday $64,000. Haweenayda siday lacagta doolarka ayaa doonaysay in ay si qarsoodiya uga saarto dalka gudihiisa, walow aan la xaqiijin halka ay ka soo qaaday lacagtaasi. Weli waxaa ku soconaya baadhitaan lagu ogaanayo halka ay ka soo qaaday. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada xuduudaha iyo agabka kotorabaanka ayaa gacanta ku dhigay bar kontarool oo ku taala magaalada Arbarakate 302 ka mida moobilada gacanta lagu qaato iyo 56 bastooladood. Bar kontarool oo iyana ku taala magaalada Casabood iyana waxaa lagu qabtay gaadhi Land Cruiser oo siday 80 milyan oo bir oo lagu soo tolay 16 kiintaal. Runtii musuq maasuqa ka dhacay dalka Itoobiya 28kii sane ee lasoo dhaafay ma aha mid lagu soo koobi karo hadal iyo qoraal. Ragga sitay baabuurka iyo lacagta walow ay siteen warqad caddayna, haddana waxaa iskhilaafsanaa taarikada gaariga warqadda ay siteen oo ay ku qornayd 25 milyan oo bir. Sidaasi daraaddeed waxaa mas-uuliyadda gaariga iyo lacagtaasi kala wareegay dhallinyarada la baxday Kayro, ciidamada nabad sugidda dowlad deegaanka Oromiya. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha Eritrea Isayaas Afaweerki oo ka degay caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay booqashada madaxweynaha Eritrea Mudane Isayaas Afawerki in ay tahay casuumad uu ka helay dhinaciisa. Qoraal lagu soo daabacay Twitterka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay labada madaxweyne in ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan saxiixay isbahaysi ay ku midayn doonaan saddexda wadan ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Mas-uuliyiinta ayaa ku kulmay caasimadda Asmara horaantii bisha Sebteembar 2018. Dhinaca kale, saddexda mas-uul ayaa mar labaad ku kulmay magaalada Gondar ee ismaamulka Amxaarada bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, halkaasi oo ay qalinka ku duugeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Booqashada madaxweynaha Eritrea Isayaas Afaweerki ayaa kusoo beegantay xilli madaxweynaha Soomaaliya uu la tacaalayo mooshin ka dhana isaga oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa dhaliyey banaanbax iyo qulqulatooyin ay ku dhinteen saddex qof oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga amniga ee magaalada Baydhabo, Cabdishakuur Yacquub Ibraahim. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxay naga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.